Alxamdu lilaahi di lmani waltawfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidi alawaliina walaakhiriin wacala aalihi waasxaabihi waatbaacihi ila yowmi ddiin. Ama bacdu, awalan Allah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh inagu soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan caafimaad iyo amni iyo nolol. Dad fara badan oo bishii hore inala soomay baan jaanis u helin maanta inay soomaan oo inaga hooseeyo oo Alla subxaana wa tacaala uu oofsaday. Salafku ama saxaabadii iyo taabiciintii iyo culimmadii iyo dadkii muslimiinta waxay caado u lahaayeen marka 6da bilooda bisha Ramadaan ka horeeya waxay Alla weydiisan jireen inuu Alla bisha Ramadaan gaadhsiiyo. 6da bilooda bisha Ramadaan ka dambeeyana waxay Alla weydiisan jireen inuu Alle ka aqbalo cibaadaday bisha Ramadaan soo sameeyeen. Waa fursad qaali ah oo Alle subxaana wa tacaala uu siiyey ummadda Nebi Maxamed bisha Ramadaan ka faa'iidaysigeeda iyo in midhaheeda la gurto. Alle subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu amni iyo iimaan inoogu dhaliyo bisha Ramadaan, inooguna dhammaystiro. Bishan Ramadaan runtii wakhti adag bay kusoo beegantay, wakhti aada u dhib badan bay kusoo beegantay oo adduunkii oo dhan ay xanuuna ka jiraan oo wakhtiyadii hore ka duwan. Annagu haddaanu Soomaaliya joogno, alxamdulilaah, weli masaajidadii waa noo furan yihiin oo taraawiixdii waan tukanaynaa weli. Annagu muddaday nala gaari doonta Ilaahay baa og, laakiin waxaan dareensanahay inaydan idinku aydan jaanis u helin hadda inaad masaajidadii ku cibaadaysataan oo aad taraawiixdii tagtaan. Runtii waa murugo, laakiin Ilaahay baynu leenahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunada jira haynaga qaado si masaajidadeennii laynoogu furo, aan ugu cibaadaysanno, qur-aankiina ugu akhrisanno, salaadihii taraawiixdiiyo tahajudkiina ugu tukanno. Waan bilaabanaynaa insha Allah. Muxaadaradeenna waxay noqonaysaa dhowr qaybood. Waxaan gebi ahaanba muxaadaradeenna aan ku jirin qodob aada muhiim u ahaayo in laga hadla ay muhiim ahayd oo ahayd faa'iidada iyo muhiimadda iyo fadliga ay leedahay in la cumraysto bishan Ramadaan, maadaama xanuuna ay jiraan oo cumradiiba aan la tegi karaynin. Qaybtaa galabta ka hadli mayno cumrada ku saabsan, laakiin waxaan ka hadli doonnaa innagoo doonayna inaan soo khulaasayno soona ururino waxyaabaha kale muhiimka ee laga maarmaanka ah. Sidoo kale waxaanan ka hadli doonin oo galabta inaan ka hadli doonin waxyaabaha ictikaafka ku saabsan ee masaajidada in lagu nagaado, maadaamaysan masaajidadiiba inoo furnayn oo hadday naga xidhan yihiin. Sidoo kale waxaynan ku hadli doonin, aynan ka hadli doonina waqti ka bixi doonin habeenka Laylatulqadarka khayrka badan, inaan si guud u marno mooyaane waqti saa usii badan ku bixi mayno. Horta marka hore waxaan ka hadli doonaa biidni illaahi mawlaa wa mawlaa soomka muxuu yahay, macnaha soomka. Sidiisaba soomka asalkiisu waa in la haysto afka la haysto, in afka la haysto ayaa soom loo yaqaanaa. Markaan leenahay waan soomanahay, macnaheedu waxaa weeye afkaan haystaa. Afkaan haystaa macnaheedu waxaa weeye ma hadlayo. Bal u fiirso gabadhii la odhan jiray Maryam bintu Cimraan, markuu Alle subxaanahu wa tacaala la hadlay wuxuu ku yidhi: waxaad ku dhahdaa dadka, innii nadartu lilraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya. Innii nadartu lilraxmaani sawma, anigu waxaan Ilaahay ballan kula galay inaanan hadlin, sawma inaan soomanahay. Soomanahay waxay ka wadaa imsaakan wa sukuutan can ilkalaam, waxaan ka afhaysnahay oo aanan hadlaynin hadalkii oo dhan. Marka taas waa asalka soomka, waa afhaysasho, in afka la haysto wey. Ama sida shareecadeennu soomka ay ku tacriifisay ama ku tilmaantay, waa in afka laga haysto cuntada iyo dhammaan wax kastoo qofka aafuriya, laga bilaabo marka uu baryo waaga lana ilaa inta laga gaadhayo intay qoraxdu ka dhacayso. Alimsaaku can almuftiraati aw can jamiici almuftiraati min duluuci alfajri asaadiq alfajru athaani ilaa quruubi shamsi, muqtarinan aw maqruunan biniyati min alleyl. Waa inaad afka ka haysato oo afkaaga aada haysato.
Oo afka ka haysato wax kasta oo qofka muslimka soomka ka jebiya. Waxyaabaha qofka soomka ka jebiyana insha Allah waynu sheegi doonaa, waynu gaari doonaa. Laga bilaabo waagu marka uu baryo, waaga loo yaqaano fajru saadiq. Waagu waa labo, waa waaga hore ee goor horaa la adimaa, oo waa adimaada laynagu toosiyo ama waqtiga suxuurta laynoo toosiyo, waa goor hore. Adimaadna waa adimaada dambe ee waagu uu baryo ee salaada la geli rabee cuntada aynu ka joogsanno. Marka laga bilaabo waagaa dambe ilaa laga gaadhayo qoraxdu markay ka dhacayso, waa inuu qofka muslimka afkiisa uu ka haystaa wax kasta oo qofka aafurinaya ama soomka ka jebinaya, iyadoo niyo lagu darayo. Inta haddaynu kaga gudubno asalka soomka, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Nebi Maxamed wuxuu ku waajib yeelay bisha Ramadaan inay soomaan. Sidaa daraaddeed buu Rabbi leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa Alliya rasuulkiisa rumeeyayow, kutiba waa laydinku waajib yeelay korkiina in aad soontaan bisha Ramadaan, sidii loogu waajib yeelay bisha Ramadaanba ummadihii idinka horreeyey. Xikamka soomka laga leeyahay wax ka miduu Alla sheegay oo ah lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsataan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soomka waajib yeelay sanadkii labaada hijiriyada. Waxaad ogsoon tihiin nebigeenu 23 sanuu nebi ahaa. 13 sano ka mid ah nebigu magaalada Maka Almukarama ayuu joogay barakaysan, soomku waajib ma ahayn. Nebigu markuu hijrooday ee magaalada Madiina uu tegey, halkaasuu sanadkii koowaada hijriyadu ka bilaabatay. Sanadka koowaada hijriyada soomka lama waajibin, sanadkii labaad ayaa soomka la waajibiyey. Markaa sanadkii labaade ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soomka waajibiyey. Cidduu Ilaahay soomka ku waajibiyeyna waan sheegi doonaa, oo yuu soomku waajib ku yahay insha Allah waan gaari doonaa. Axaadiidta faraha badan ee ka hadlaysa soomku inuu waajib yahayna waa mabluu'a, meel walba waa ka buuxdaa. Waxaa ka mid ah xadiidkii nebigu markuu tilmaamayey buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka shan baa lagu dhisay. Waxaa ka mid ahaa bisha Rabadaan oo la soomo, bisha Rabadaan oo la soomaa ka mid ahaa. Intaa uu nebigu noolaanay sagaalkaas sane, 10kii sane Nebi Maxamed uu joogay magaalada Madiina Almunawara, laga bilaabo maalintii soomka la waajib yeelay ilaa maalintii u dambaysana nebigu waa soomanay, waa soomanaa. Bisha Rabadaan laba shay baa lagu soomaa. Bisha Rabadaan laba shay bay ku sugnaataa. Shayga koowaad waa in bishii Rabadaan la arko. Taa macnaheedu waxaa weeye bishii Rabadaan haddaan la arkin lama soomi karo. Qodobka labaad ay ku sugnaato waxa weeye in la dhammaystiro 30kii Shacbaan. 30kii Shacbaan innagu waxaan wadnaa inay birito noqoto maalinta ugu horeysa bisha Rabadaan. Idan haddii bishii Rabadaan la arko, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa la soomi. Haddii bishii Rabadaan la arki waayana, 30kii bisha Rabadaan baa la dhammaystiraya. Bal nabigeena u fiirso, wuxuu leeyahay: laa tasuumuu xataa tara'u alhilaala, war ha soomina ilaa aad bisha Rabadaan aragtaan. Walaa tuftiruu xataa tarawhu, hana aafurina bisha Rabadaan ilaa aad bisha Rabadaan aragtaan, hana aafurina. Nebigu muxuu raaciyey? Fain qumma calaykum faqduruu lahu. Haddii bisha Rabadaan laydinka qariyo, haddii bisha Rabadaan laydinka qariyo aad arki weydaan, uqad dhammaystira, faqduruu lahu, dhammaystira, faqduruu lahu qadara. Axaadiid kalaa sharaxay oo nebigu ku sharaxay, waxaa laga wadaa dhammaystira bisha 30ka bisha Shacbaan, 30ka bisha Shacbaan dhammaystira. Marka labadaa shay ayay bisha Rabadaani ku sugnaataa wey. Labadaa shay bay bisha Rabadaan ku sugnaataa oo lagu soomayaa. Qof kasta oo bisha Rabadaan soo gaadha caafimaad qaba waxaa waajiba inuu soomo. Qof kasta oo muslim ah oo bisha Rabadaan caafimaad ku soo gaadha waxaa waajiba inuu soomo, waana fardul cayn. Sidaasuu Rabbi leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkii soo xaadira bisha Rabadaan ha soomo. Faman shahida, faman mintu waa min alfaad alcumuumiya, waa cid kasta oo rag iyo dumar ah oo bisha Rabadaan caafimaad kusoo gaadha, falyasum, ha soomaaley. Laamta ku jirta falyasumhu waa laamul amar, waa layna amraya. Sidaa daraaddeed ba culamaa usuul Fiqi waxay dhahaan: alamru yaqtadi alwujuub ilaa qariinatu saarifa. Amarku asalkiisu waajibnimuu keenaa in la helo qariino ka leexisa mooyaane. Waxaan u.